Abwaaniinta la soo dhaweey, waayo fanka fanaanku ma heesi karo haddaanan midhaha abwaan curin, haddaan mulaxan cod macaan uusan saarin saxanka, musishin fara fudud hadduusan tumin, hobol cod macaan hadduuna qaadin, waxba ma soconayaan.
Maama Jawaahir Maxamed Maxamuud oon leeyahay soo dhawaaw. Jawaahir Baarqab, Jawaahir Baarqab ayay dadka u garanayaan. Anigu waa walaashay. Waxaan dhinaca walaalkanaana waad garan kartaa, waa dhinaca abwaanka. Soo dhawaaw Jawaahir, maanta yaad soo dhaweynaysaan?
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan soo dhawaynaynaa fanaanad gabar ah oo fanaan dhalay nugu weyn, Ilaahay ha u naxariisto, oo runtii aan ku xasuusanayno sida weyn ee quruxda badan ay kaga go'an tahay bahda fanaaniinta Soomaaliyeed ay u soo dhoweynayaan, gabadhayda Ikraan Caraale iyo abwaanad Xaliimo Koronto oo nooga yimid cariga Ingiriiska. Waa markii ugu horreysay Ikraan ay timaado caasimadda dalka hooyo. Waxaan leeyahay eedda soo dhowow. Bahdan waa bahdii aabbaha oo ka tirsanaa, waa hobolladii qaranka, waa golihii murtida iyo madadaalada. Halkan waa halkii safka inta loo galo tigidhada la jarto, riwaayadaha lagu jili jiray ilaa iyo Sayidka iyo ilaa iyo maxaan ku dhahaa Daljirka ayaa la aadi jiray. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay eedda soo dhowow. Waxay tusaale u noqonaysaa dib u soo noqoshada dadka aan ku dhalanin magaaladan. Ikraan waa markii ugu horreysa ay timaado magaalada. Eeladeedaa jooga, waa meeshii aabbeed ku dhashay, laakiin maynan u yeelan nasiib inay maantoo kale ay timaado. Marka waxaan leeyahay eedda soo dhowow. Marka waxay inoo tahay marka tusaale. Waxaan ka codsanaa marka madaxweynaha fanka in la horumariyo, fanaaniinta la soo dhoweeyo, gacmo furan ku soo dhowaadaan, abwaaniinta la soo dhoweeyo, waayo fanka fanaanku ma heesi karo haddaanan midhaha abwaan curin, haddaan mulaxan cod macaan uusan saarin saxanka, musishin fara fudud hadduusan tumin, hobol cod macaan hadduuna qaadin, waxba ma soconayaan. Bulshada marka dhagahala iyo kuwa aan wax maqlaynin iyo kuwa aan wax arkaynba sida wax loo fahamsiiyo fanka uun waxaa garan karo abwaankaa garan kara. Marka abwaanku wakhti badan wuxuu gelinayaa inuu curiyo hees uu ku cabirayo markaas marxaladda taagan.
Maama Jawaahir, waxaan arrintaas igaaga baxday, waxaan aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo abwaanada sameeya heesaha anshaxumada, maxaad leedahay?
Wallaahi kuwaas iyo kuwa qaadaba iyo hadda sida baraha bulshada ku badan, weliba TikToka, waxaa ugu baaqi lahaa inay ka waantoobaan, Ilaahayna ka baqaan. Heesihii waxaa moodaa erayo aynan ku habboonayn gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed inuu qaado oo ka turjubaanayso dhaqanka xumaa oo faaxishada ahaa ayaa waxaa nugu batay baryahan. Marka waxaan leenahay waxaa ku beddeshaan wax kale ku beddela heesaha miro macaan oo la hidaraaco ha la sameeyo oo joojiya waxaa wadaan. Waxaan rabnaa marka in ay qoladaasaan ugu baaqno: hooyo, dhaqanka suuban raac, jooji waxaad wadaan.
Waa mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Maama Jawaahir, mahadiha kaa gaarto sida sharafta leh ee aad aadka warbixinta noogu siisay, abwaanadana aad u canaanatay. Waa mahadsan tahay. Waa aniga Abwaan Baafo, waxaan ku suganahay National Theatreka. Maanta waxaan la joogaa Maama Sahro Maxamed Amiin oo aan leeyahay Maama Sahro, maanta maxaad halkan u timaadeen?
Maanta waxaan halkan u nimiday soo dhoweynta Ikraan Caraale oo ah gabar waxaan ku leeyahay u dhalata Muqdisho, aan weligeed imaanin. Sidaas daraaddeed waxaa la socoto gabar kaloo walaasheenna ah oo la yidhaahdo Koronto Aadan. Koronto iyo Ikraan soo dhowayntoodan meeshaan u joognaa.
Waxaad leedahay ku soo dhowaada waddankiina hooyo.
Ku soo dhowaada waddankiina hooyo, ku soo dhowaada Muqdisho caddeey, ku soo dhowaada tiyaatarka qaranka oo dib habeyn lagu sameeyey ood ku farxi doontiin markaad timaadiin. Waxaan ku leeyahay Ikraaney, Xamar imaad waa lagaa waayey, cagahaaga maantow keenee, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa dadku jecel, dadku jecel, dhallinyaro ku jecel, hooyooyinku jecel, bulshadiion kuu kala harin.
Maasha Allah,
Ku soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Maama Sahra. Maama Zahro waxaan uga mahad celinaynaa sida diiran iyo qalbiga wanaagsan ee u muujisay gabadheenna Ikraan Caraale oo ah dhal faneed. Ikraan aabbaheed ayaa ahaa kooxda Waaberi, ayadana kolleyto Waaberi ayaa diyaar u ah inay soo dhoweyso iyo kooxaha qaranka in badan oo ka socda. Guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis Ubax Jaal, guddoomiye soo dhowow.
Waa dhawa walaalkay.
Maanta waxaa kaa muuqato wejigaaga shucuur farxad ayaa kaa muuqato. Waxaan jeclahay inaad soo dhoweynta u timid maanta.
Maasha Allah, si fiican waxaan soo dhowaynaynaa Walaashan Ikraan Caraale iyo walaashay Koronto Aadan. Ikraan waddanka wakhti dheeray ka maqan tahay. Waa gabar u dhalatay gobolka Banaadir, waa gabar u Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed. Soomaaliya dacaladeedoo dhan waa looga hambalyaynayaa imaanshaha ee Muqdisho timid, khaasat ahaan annaga gabdhaha gobolka Banaadir. Maanta waxaan u taagannahay soo dhoweynteeda ayada iyo abwaanad Koronto Aadan.
Waad mahadsan tahay. Waa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Marwo Ubax. Waxaan leeyahay maadiha kaa gaarto waraysiga ay siisay. Faadimo Xuseen, Faadimo, maxay leedahay?
Waxaan leeyahay soo dhawaaw walaashay Ikraan Caraale, ku soo dhawaaw dalkaaga hooyo mar koowaad iyo mar labaad Iyo mar saddexaadba.
iyo mar saddexaad. Ma laga yaabaa, Ikraan, inaad mar labaad soo dhaweyn ugu samaysaan degmada Cabdicasiis?
Si fiican, markii insha Allah xafladaha soo socda wiigan ay dhammaadaan, waxaa ku xiga degmada Cabdicasiis insha Allah.
Soo sidaas ma waxda leerna waad geynaysaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Soo
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maamulka degmada Cabdicasiis oo aan leeyahay mahad idinka gaarto intaad iga siiseen waqtigiina. Waad mahadsantihiin. Waxaan halkan kula kulmay abwaanad aad wada garanaysaan, intii aan Soomaalida aqoonna aan bari doono, waa Shamse Yabrow. Shamso, maanta wejigaaga farxad ayaa ka muuqata, sawirna xabadka ayaad ku haysataa. Maanta halkan tiyaatarka maxaa ku keenay?
Maanta waxaa i keenay tiyaatarka farxad aad iyo aad u weyn oo dhammaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan reer Muqdisho, ay qabaan oo ay usoo u yimaadeen halkan lagu soo dhoweynayay Ikraan Caraale iyo Koronto Aadan, kuwaasoo ay abwaaniin iyo fanaaniin nooga imaanaya dalka Ingiriiska. Waan soo dhoweynayno aad iyo aad.
Maasha Allah. Maxaad leedahay waddankiina oo ku soo dhawaada ayaa leedahay, soo ma?
Waxaan leeyahay waddankiina ku soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacno furan, ku soo dhowaada ciiddiinna iyo calankiinna Soomaaliyeed, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada abwaaniintii iyo fanaaniintii oo adiga aa ka mid tahay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Shamsiya Barow ayay taas ahayd, waa abwaanad Soomaaliyeed. Shams, waad mahadsan tahay walaal. Halkan waxaa ila taagan agaasimaha xarumaha agoonta ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Xaliime Cabdulle. Haye agaasime, maxaad maanta leedahay? Meesha maxaa ku keenay?
Asalaamu calaykum. Maanta waa faraxsanahay. Waxaa i keenay gabadhayda aan eedada u ahay, Ikraan Caraale, in aan ku soo dhoweeyo meeshaan. Fanaaniinteennoo dhan kulligeenna aan safka ku wada jirnaa, waad u jeeddaan. Aadaan u faraxsanahay. Eedda, soo dhowow, welcome, waddankaaga hooyo ku soo dhowow. Weligeed ma aydan arag Soomaaliya, ma aysan arag. Waa ku faraxsanahay inay timaado. Thank you.
You welcome, you welcome. Taas waxay ahayd agaasimaha xarumaha agoonta, Xaliime Cabdulle. Waxaan leenahay maadiyaa kaa gaarta waraysigii yaraa ee aadna siiso oo aad ku qiimaha badnaa. Halkan naga daawanaysaan waa Bin Ciise Janaal, aniguna waa Abwaan Abuukar Xasan AB Baaf. Waxaan leenahay meel walba ku sugantiin, salaamullaahi calaykum.